Sida uu tilmaamay ama uu ka warramay taliyaha ciidanka qaranku, waxa ay dowladdu ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo uu marag fur ka yahay hoolkan aynu fadhino, qaramayntii ciidamada madaniga ahaa oo aan ka yarayn tii maalintii aasaaska ciidanka qaranka la aasaasay 2dii February 1994-kii, oo ciidanka qaranka ku soo kordhisay cudud ciidan iyo mid saanideedba. Maantana nabadda aynu ku naalloonayno ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb weyn ka tahay, iyo isku tiirsanaanta ciidanka iyo xoogga ku soo biiray ciidamadii la qarameeyey ay kow ka yihiin, iyo tayeyntii la tayeeyey, tababaradii loo furay, dugsiyadii loo furay, oo dhammaantoodba la curtay dowladda tan cusub ee madaxweynuhu garwadeenka ka yahay, oo aynu dareemi karayno wanaagga iyo wadajirka aynu halkaa ku gaadhnay. Waxaan iyana tilmaamayaa muddadii xukuumadda cusbi jirtay inaynu xidhiidh keennii aynu ugu lahayn waddamada jaarka ah ee inaga kaalmeeya tababarada iyo ciidamada aynu la samaynay xidhiidh wanaagsan waddamo waaweyn oo ay ka mid yihiin Maraykanka, oo tababaro iyo iskaashi la sameeyey ciidanka qaranka. Xilliga oo gaaban, madaxweynaha oo dhoofaya, waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu inoogu soo xidho munaasabadda tan xuska 32 guurada Jamhuuriyadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.